Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Ingiriiska oo ah mid gaar ah ayaa waxaa ku wehelinaya xogayihiisa gaarka iyo xubno ka mida qoyskiisa. Xuseen Aadan Cigadeer oo ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo dalka Ingiriiska, waxaanuu yidhi:
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Ingiriiska, safarkaas oo ah safar khaasa oo uu madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xogayaha koowaad, xogayaha gaarka ee madaxweynuhu ay u bixi doonaan waddanka Ingiriiska. Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiima danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax. Sidoo kale
Sidoo kale waxa uu sheegay in xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay booqasho ku tegi doonaan dalka Imaaraadka Carabta.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay u anbabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da March, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tegeen. Safarkooga iyaguna wuxuu qaadan doona maalmo kooban. Arrintaasay u tegayaan. Arrintay u tegayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhigga.
Najcadan Cunaye, Horn Cable TV, Hargeysa.